Go, go, Mo Farah. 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 Go, Mo Farah. Go, go, Mo Farah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV, barnaamijkiisa ciyaaraha oo iniga iman doona Watford. Dad badan baa isweydiinaya maanta Maxamed muxuu ka doonay Watford. Run ahaantii maanta waxaan idiin haynaa, inkastoo mar walba aan idiin keeno rugi caddaa isboorti magac iyo maamuus iyo sharafba ku leh dhulkeeni hooyo inta af Soomaaliya ku hadashaba, caawa waxaan idiin haynaa waa special run ahaantii aad muddo badana aad sugayseen bulshada Soomaaliyeed ee meel walba adduunka dacaladiisa ka joogta. Waxaan idiin haynaa run ahaantii Olympic champion, gold medals 10,000, 5,000, European champion, world champion, world record holder. Maba soo koobi karaba, waaba ilaa caawa haddaan sii wado taariikhdiisa mid intan lagu soo dhamayn karaba maaha. Waa halyeegi weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Faarax oo ku magac dheer Mo Faarax. Maxamed, kusoo dhawaa barnaamijka ciyaaraha Horn Cable TV. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee qiimaha leh aad waktigaaga qaaliga aad noo siisay. Mo Faarax, Maxamed Faarax, waxaa tahay halyey Soomaaliyeed oo run ahaantii magac iyo maamuus iyo sharafba ku leh bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan adduunkaba, gaar ahaan lan Ingiriiska, UK. Markaa tilmaamo, adigoo dee wax badan, taariikhi badan, sportiga wax badan kasoo sameeyey. Inta badanna waxaa la yidhaahdaa dadku marka nooc celebrityga heerka ugu sarreysa ay gaaraan, inta yar ee interviewga aad ka qaadayso lacagaa badan ayaa lagu bixiyaa. Annaguna maanta aanan waxba bixin, laakiin bulshadaadii ayaad maanta lacagtii aad aan ku siinaya, laakiin bulshadaad siisa maanta. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed ee meel walba joogaysa aad usoo dhaweysay. Maxamed, taariikhdaada waa laga dhargsan yahay oo de mataqaanaa dee in badan baa la daawaday, laakiin inta Soomaaliya ku hadashay dee wadankii joogta weli may daawano dee in maanta aad u fasirto taariikh nololeedkaagii oo dhan. Su-aasha aan doonay inaan caawa ku weydiiyo waxa weeye, goortii kugu horreysay ee aad medalkii ugu horreysay aad tiri waan qaaday, mise xitaa kaalinta labaad soo gashay, ka hor mahayd? Wax ma ka xasuusata?
Ha, waan xasuustaa. Wax markii medalka horta medalyaashu waa kala da. Waxaa jirtay under 23, dadka 20 ka yar, 23 ka yar. Marka markii ugu horreysay medal aan fiican ka qaato waxaan ahaa 18 jir baan ahaa. Waxay ahayd European under 20, dadka 20 ka yar bay ahayd, oo waxaa noqday kaalinta labaad 5000. Markaasaan qaatay. Waxayna ahayd, waxaan jecelahay berigii in ahayd 2000, 2000kii bay ahayd. Ha, markaas igu horreysay birlad ka qaato. Birladii marka senior noqday, dadka waaweyn oo nimanka waaweyn la ordaysayna, waxay igu ahayd markii ugu horreysay birlad fiican ka qaato 2006kii bay ahayd. 2006kii oo ka dhacay magaalada Gothenburg oo European 5000, oo wallahi de in yar u sigay gold medalkii, laakiin aan kalabaad noqday.
Labaad baad markaa.
Ah.
Haddana markaa ordadaadii maad joojin oo waad sii waday, adigoo de weliba dee inta badan orodada aad orada ay inta Afrikaanta, weliba East Africa, ay ku badan yihiin Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga iyo
Ha, aad bay uga badan yihiin horta dee ayaga East Africa waxay ku fiicantay 10,000, 5000, orayaasha dhaadheer. Kenya, Ethiopian baa iskale, iyo maxaa dhahay Uganda iyo maxaa dhahay Eritrea iyo kuwaasaa aad bay uga fiican. Waxayna ugu fiican yihiin dee berigi hore ma la ogeyn, laakiin waa highlandka lifestylekasay ku nool yihiin highlandka, oo dee in badan daawan jiray odaygan Haile Gebrselassie oo kamid ahaa oo medalyaal badan soo qaaday, Ethiopia usoo hooyey, Kenenisa Bekele, dad badan aan daawan jiray oon islahaa yo maalin maalmaha kamida Ilaahay haddii kula qabto maalinun baa gaadhi waxay meeshay gaadheen, heerkay gaadheen. Marka aan markasta niyaddan gashan jiray maalin maalin baan gaadhi doonaa, oonan ku dadaalin inta badan.
Marka Maxamed, dadaal intee leeg ayaad siin jirtay orodka iyo waqti intee leeg ayaad gelin jirtay?
Wallahi in badan baan ku dadaalay orodka, oo marmar dee iska nacasid, oo marmar is leedahay maxaa dhahay intaasoo bilood baad training qaadanaysaa, waxaas dareemaysaa, haddana si fiican u dhici waayo, de marka ka labaad noqonaysid, ka shanaad, ka lixaad, oo ina dadkuna ogeyn dee saa u shaqaynaysid. Ay markaas unbay ugu xun tahay. Haddana dee markii wax waa ina patient lahaatid oo dee u dulqaadatid, u dulqaadatid, u dulqaadatid. Marka wallahi in badan baan u dulqaatay orodka.
Iminka horta dhalinyaro badan baa jirta oo Soomaaliyeed oo maanta aad role model u tahay, oo maanta doonaysa dee maanta hooyo kasta iyo abba kasta maanta in maanta ilmihiisu sida Maxamed Faarax oo kale inuu noqdo jecel. Dhalinyaradaa yaryar Soomaalidan waxaa lagu tilmaamaa dadka talentka ah ee sportiga ku fiican ee ku wanaagsan, laakiin waxaa lagu tilmaamaa patient ma lihin, sabar baynan lahayn, waxaanan lahayn, shaqo badanna ma gelin. Dhalinyarada maanta ku daawanaysa iyo maxaad u farleed fariintaada?
Wallahi waxaan u firi dhalinyarada daawanaysa waana samir yeelisid, samir. Si kastaba ordayaashu waa dhaadheer xitaa, oo in badan dee kac kuftid oo kacdid oo soo kacdid oo ood patient lahaatid. Waxaan aan in badan kusoo dadaalayay. 12 jir waan ku bilaabay da'dayda anoo ah. Iminkana maxaan 28 markaan jiray, 29 ayuun meel fiican orodkii ka qaaday oo waa Olympigii igu fiicnaa. Intaasoo sannadoodna waan ku dadaalayin, waan ku dadaalayin, marmar si fiican ordasid, si xun u ordasid. Marka dhalinyarada waxaan odhan lahaa dee inaan patient lahaano oo dee vision aan siraahid maaha beri sanad ka bacdi, 2 sano ka bacdi xaggan heerkan aan rabaa inaan ka gaadho. Waa inaan ku dadaashay sanadba sanadkiisa kale ku dadaashay. Haddaad sanadka maanta si fiican u ordi weydid, sanadka hadduu Ilaahay dhaa waanaan qabtaa, waanaan kusii daraa, waan kusii daraa, oo in yar yara fikirtid oo israa maxay uga baahan yahay orodkii, maxaan sameeyaa, ma xaggii birihiiba, ma xaggan kalaa, oo dee advice-na kaga qaadisay cashan hadal saa uga qaadan kartaan, amba waalidka noqoto amba dadka kale noqoto amba macalinkaagaba, oo yar fikirtid uu baahan yahay orodka. Haddana wuxuu Ilaahay qoran weeyaan oo dee taa marna.
Waa runta, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal.
Dadaal, dadaal buu ku yidhi.
Anna waan kula dadaalaya.
Ha, waa run.
Marka hadda dhalinyarada intoodoo kale waxay taagan iminka markaan dee macallimiin badan oo dee kalabyada waaweyn oo kale, dee aniga kula hadlayo coach baan ahay. Marka aad weydiisato xitaa dhalinyarada Soomaalida marka la tababarayo, in waxaad arkaysaa marka trainingka orodka intay soo daahaan ay israadaan bal orodkaa ku dhaafo, dib ka kaale, qiimaha trainingkaas uu leeyahay qiimo intee lagu leeyahay?
Wallah qiimo weyn buu leeyahay training. Training waa waxa aan igu adagba training. Competition markay noqoto waan jeclahay competitionka, markii u horeysaayo wuxuu kugu dhaafay 15 minute, 30 minute kugu dhaafay, laakiin training ku adag yahay. 125 miles ayaan ordaa weekii haddaan ku dhaho, oo 18, 17 average samaynaysa. Maanta adiga arkay subaxii horaan kacay, waxaan sameeyey lix baan sameeyey, galbii dambana shan baan sameeyey, anuu maanta o dhan iska mashhuul ahaa. Haddana 10kii habeenimo ahayd markaan ordayay. Dee hadduu trainingkii dhaafo competitionkii si fiican ma ordi karo.
Waa runta.
Waa trainingku sida bodiga ku qaato weeyaan. Marka waana ku dadaalnaa training sidaan ugu samayn lahayn iyo discipline inaan ku qabato. Marka ana waxaan u lahaa dhalinyarada waxay Soomaali ku maha maalinta badan laba faras ma isku wadi kartid. Amba maxaa dhahay trainingkii amba night life amba si kale ma isku socon karaan. Oo rest u baahan yahay inaad nasasid oo trainingka ku fikirtid. Marka ani intaas sannadood dee waxaan ku fikirayay maxaa dhahay trainingkayga sida heerka gaara sida welina waan ku wadaa. Haddii la idhaha waxaan isleeyahay maxaa dhahay ilaa iyo dee 3-4 sano kala. Horta wallahi saaxiibo badan waan lahaa, in badan, qaar Soomaaliya, qaar gaalaha, qaar kale oo kamid ah saaxiibkay qaaliya Yaxye oo ina Koodbuura, ina adeerkay Mahad kamid ah, oo qaar inamo badan saaxiibana weli xitaa oon weli xidhiir la leeyahay. Haddana dee saaxiibyaashada waana ilaalisidoo istiraahid maxaan dhahay saaxiibkan ninkan muxuu sameynayaa, waqtigiisa siduu yahay, ma orod baa ma wax kalaa, oo dee isku mid noqotin isku waqti. Haddaad isku waqti noqon weydeen ma isla socon kartiin. In badan baa lagu yidhi mow Maxamed inakeen caawisanaa jirta xaflad waxgana ka dhacaysa, inakeen sana baxana. Haddana waana eegtid de marmar horta dee qof kastaaba maahee waa yeelan kartaa oo waqti free waa yeelan kartaa oo saaxiibadaa u tagteen wax u tagtid. Haddana adun bay kaa go'an tahay. Haddaad maanta baxdid oo dee late soo seexatid oo iska baxdo soo noqotid, trainingkaagii waxbaa ka go'aya. Waana taas ma ku fikirtid. Haddana dee aad yeelatid meel waqtigaaga Adeegtidooda xisaabtantid weeyaan.
Sax.
Marka ani de wallahi in badan waa lagu yidhi, haddana de marmar waan tegi jiray anoo yar oo waan soo maray.
Sax.
Haddana intii markii dambe aan tahay orodkan wuxuu u baahan yahay sidaa iyo sidaas u baahan yahay, waana kula dhaqantay. Hataa kula dhaqan weydid wax ma soconaya, iska tag. Ha.
Sax.
Hooyaday waxay tiri meel kastoo tagtid, meesha doontaa noqotee, Adapt noqo.
Ha. Sax.
Waxa adapt waxa ku mahmaha Soomaali La qabso.
La qabso. Sax.
Haddaad la qabsan weydo, istiraahid war waan madoobahay, war raggan waa rag cad oo saa gajinid, waxa shaqaynaya ma jiro. Amba istiraahid dee culturekayga waa different oo sanaan kula dhaqmaya, sanaan kula wax shaqaynaya ma jiro.
Sax.
Waa in maxaa dhahay isku noqotiin.
Sax. Dad badan baa waxay yidhahdeen Maxamed af Soomaali horta ma ku hadlaa, laakiin caawa dibaba cadaatay. Iyo dad badan baa waxay yidhahdaan mataqaanaa Maxamed run ahaantii bulshada Soomaalida dee ma soo dhex galo, kuma jiro. Laakiin anagu waan ogsoonnahay inaad mar walba dee asxaabtaadii aad ku lug leedahay oo aad la socoto. Dhalinyaro badan baa jirto oo imika isboortiga gashay. Maxaad kula talinaysaa dhalinyarada oo dadkoodii qaarkood dee dad ka leexday oo kale oo dee dhinac kala galay? Maxaad kula talinaysaa dhalinyarada?
Wallahi horta waxaan jeclaa, anigu waan jeclahay Soomaali, waan jeclahay meel kastoon joogo dadkayga inaan ag joogo oon u sheekeeyo, ii sheekeeya waan jeclahay. Haddana waqtigu waanu ku xisaabsantid.
Sax.
Marka waxaan odhanayaa dhalinyarada dee afkaaga marna ma laga tegayo oo diintaada, dhaqankaaga marna ma haynan ka tagno, waa inagu waajib.
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa dee sida waqtigu kulba siduu yihiin waana samaysid. Haddii Ilaahay idhaa say noqoto, hadday noqoto maxaa dhahay xaggii trainingkii samaysid, trainingkii samee, wixii kalena samee, laakiin afkaaga hooye maaha inaan ka tagno ama diinteena iyo dhaqankeenaba. Anu waan jeclahay inta badan oo inta badan markaan orday adiga arkay waxaan heeso badan baan iska dhegeystaa Soomaaliya oo Soomaalida oo kamid ah fanaan aad ugu jecelahay Maxamed BK, Nimcaan saaxiibka aan la sheekaysto, Saar Maxamuud iyo qaar kale badan, Cali Dhaanta, in badan waan la socdaa ani fanka Soomaalida waan la socdaa.
Fanka Soomaaliya aad baad ula socotaa. Imika waa anigii kugu nimaado BK dhigaa kula jiro dee aan saa u eegnayba. Marka waxa weeyaan qof ruudkiisii iyo aanan ka tegin baa tahay oo dee ku dhex jira mar kaste oo la socdana wixii dhinacii fanka, inkastoo fanka iyo isboortiga Maxamed ayna kala teginoo dee mataane ay yihiin labaduba. Waxaa lagu tilmaamaa waa maaweelinta bulshada. Marka bulshada Soomaalida way u baahanta dee in la maaweeliyo.
Jecel fanaanadu Maxamed BK oo aad u xiiseeya oo heestiisa si fiican uga helay, nolosha cusub soo dhawee.
Waxa weeyaan waa new life.
Waa new life.
Waxa weeyaan waa
Tii way tagtay iska ilow, iska ilow, tii soo dhigtay soo cus.
Soo cusboonaysa.
Ha.
Marka waa fanaaniintaad u Iyo
Fanaaniintan ku jeclay oo markuu heesayo waxay wadnahay ka soo go'daa.
Sax.
Siduu heeso aad baan jeclay. Waxaa kamid ah Nimcaan.
Haye.
Saaxiibka u ordi jiray Nimcaan, dadka ma garanayaan.
Sax.
Waa nin sportiga Oo ordi jiray, iyo Sar Maxamuud iyo maxaa dhahay Cali Daanta, music oo dhan dadka fanaaniinta horta iyo sportiga waa isku Waa isku mid.
Sax, maasha Allah. Iyo Fuaad.
Iyo Fuaad Cumar isku raacnay Emiratka. Nuur Daalacay, Nuur Daalacay oo dee fanaan weyn oo waddanka dee si fiican Waddaniga qaada oo waxaa ka xitaa kamid ah Hibo Nuura.
Sax. Dee fanaan weyn oo dee caan oo Sax. Heesaha waddaniga qaada. Sax.
Afrika waa dhulkaygii, heesaana aad baan u jecelahay.
Sax, maasha Allah.
Wallahi heesaha aad baan u xiiseeya oo markasta guriga joogo amba maxaa dhahay orodyaasha sameynayo waan dhegeystaa.
Maxamed, dib haddaan ugu soo noqono orodkaagii 2012, taariikh waxaad samaysay run ahaantii bini aadan qofka marka lagu tilmaamo, weliba dee aad qof aad la jeceshahay oo dee walaalka oo meel aad ka wada timaadeen uu sameeyo. 2012 bal Olombigadii bal aan ku soo xasuusiye, dib ka waran preparationka Olombigada markaa 2012.
Wallahi 2012kii waa adkaa, aad buu adkaa orodkaasi. Waa orod dee Olympicii afartii sano marin buu yimaadaa.
Sax.
Markuu imanayna wuxuu ka yimid magaaladan kusoo koray, London.
Orodka baad ku bilaawday.
Orodka waan ku bilaabay ayuu ka dhacay. Markaa waxaan wallahi dee si fiican baan ugu guuleystay, aan ka qaaday, laakiin pressureka isaarnaa buuraha uu ka weynaadaan ku dhaho.
Sax.
Oo afartaas sannadood ka hor waxaa la odhan jiray Olympigii baa soo socda, Ingiriis buu ka soo Ingiriisku ka dhacaya, oo sanadba sanadkiisa way soo yareynayeen, way soo yareynayeen, oo newspaperka oo dhan gusoo qoreen Maxamed muu qaadi doonaa, Maxamed muse uu adkaa.
Sax.
Haddana markaan qaaday, alxamdulilah, oo dee mar qudhaatun aad baan u mahad celinaya dadka Soomaalida oo meel kastoo joogaan oo orodkayga daawaday. Alxamdulilah baan leeyahay, oo bisha Rabadaan weliba si fiican iigu soo duceeyey oo bisha barakeysan Ilaahay baryeen oo i dhib yareeyo uuna ii dhib yareeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa, waan leeyahay, maxaa leeyahay, aad baa mahadsantihiin.
Olombigada safkii baad gashay, hareeraha waxaa kaa taagan dhinacna midigtaad markaa fiiriso Etoobiyaankiyo taxan, dhinaca bidixda markaad eegto Kenyaatigiyo taxan. Maxaad marka adigu dareenta? Ma istiri warayaahay, raggii waa dee meesha fadhiya, raggii weligood lagu yaqaan inay biladahan qaadan jireen?
Dadka horta orod kastoo markaan galay, horta maxaa dhahay, shaydaanka iska naara, weysaan iska waan weysaystaa. Markaan anoo weysaysan aan dhahaa, maxaa dhahay, raggan ma kaa badi karaan, niyaddan gashadaa. Marka
Waayo dee qof dee already weyse qaatay oo dee Ilaahay isku dhiibay baa markaa.
Ha, marka dhinaca kastaan eegaa, dhinacan ka eegaa, oo markan inta badan markan warm up sameynayo aniga biyaha ismaraya, biyaha ismarmaraya, waa gacmahayga, lugahayga. Marka niyadda waxaan gashaa markastoo orodka qaaday, waa kaa Ilaahay baa kula qaban, kula qabtay, training waa samaysay, wuxuu Ilaahay qoran baan dhacaye gal. Marka xabadda dhacdana waa kaa, waan bilownaa. Haddana marka dee si fiican u ordo, markasta xitaa si xun haddaan ordona waan markaan tago, maxaa dhahay, finish line-ka, alxamdulilah, Ilaahay waan u mahad celiyaa. Oo de adiga number one kaa dhigo markastana waxa aan adduunka dee Ilaahay waa wuxuu qoray. Haddana marmar waxa aan ku fikiraa oo dee marka nin markasta diyaarad qaato unba tahay oo dee hawada waan ka sarreynaa oo fadka waan ka sarreynaa oo diyaaraddu waa taasoo way sarreysaa. Marka waxaas le markasta Ilaahay waa ugu mahad celiyaa markaas. Wax la yaab le weeyaan oo dee uma waa ka sarreysaa adduunka oo dhan. Haddana waa ha bahal baa taarlaama ku wada. Haddana Ilaahay dee waa waxaasuu sameeyey adduunka siduu sameeyey, haddana number one kaa dhigay, seena ugu mahad celinayn? Oo markaas waan u mahad celisid. Markaasna marmar wallahi way taabataa, waxaas leeyahay like rabbana rabbana xamdi wa shukri inaad tidhaahid waa waajib. Intaasoo adduunku yahay, intaasoo dada ku nool, haddana number one ku noqotid.
Adduunkii oo dhan uu kula socdaa.
Adduunku inuu kula socdo. Ha.
Maxamed, mar kasta haddana aad orodka dhammayso, isla markii adiguna labada dhinac eegin waa sujuudaa. Dad badan baa marka waxay isweydiiyaan, Maxamed waa sujuudaa, markaa ma mahad celin Allah sujuudan, qur-aan baad akhrisataa, inaad ummadda Soomaaliyeed aad maanta u sheegto?
Waajib Ilaahay, waa Ilaahay weyno waaxida oo lix lixadkan siiyey, haddana number one ku noqotid oo orodka dee intaasoo adduunka kasoo qayb galayso, waddan kasta kasoo qayb galay, had number one noqotid, seena Ilaahay uguna xamdi gelinayn? Waana tukatid ood ku sujidid Ilaahay.
Waxaa jirta dhalinyarada oo dee dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dee isboortiga markay ay galaan oo xitaa waqtigooda sometimes dee xitaa aanan tukan, oo dee adigu salaadda ma isku fiicantihin?
Ani horta waan tukadaa. Ani maxaa dhahay, kuma been baan kuu sheegay haddaan ku dhaho salaad ima dhaafto, marmar way dhaaftaa, laakiin haddana waan tukadaa oo Ilaahay waan ku xamdiyaa. Shanteeda waqti waan iska tukadaa. Marka waa muhiim, waa dee haddaan maanta tayda noqoto Ilaahay qoro, waa qof kasta waqtigiisa wuu socon, mar dee ordi ma raacayo, ama ma raacayo, taa waa aaminsanahay. So markasta saa daraaddeed waan tukadaa, waan ku xamdiyaa Ilaahay.
Dhalinyaro badan baa maanta ku daawanaysa oo dee dhinacyo kale iyo adduunyo kale iyo iminka weliba dhalinyaradii Soomaaliyeed tahriib ayaa baabisay. Run ahaantii iminka wiigagii ugu dambeysay waxaa ku dhintay intaas ilaa 700, 800 baa la sheegayay, 800 ilaa 300 baa ayaa ka yimi dhulkii hooyo oo intaas Soomaaliga laga hadla. Dhalintaas maxaad farino iyo dhalinta kale ee halkan ku nool ee fursadaha qaaliga haysta iyo kale maxaad aad hawada u marinaysaa? Kuwa iminka dhulkii jooga maxaad hawada u marinaysaa iyaga?
Wallah waxaan u marinaya, waxaan leeyahay dhalinyarada waddankeena hooyo marna ma aynaan ilowno. Waddankeena hooyo waxaa jooga hooyadaaba jooga, adeerkaabaa jooga, Auntie baa joogta, cid kastaa joogto waddankaagii. Maxaynu ku nacanaa? Waxa maanta ina keenay xaggan waxa weeyaan un dee dhibaatada aan ka faa'iidaysanaa, laakiin waddan gaalaa marnaba dee waddankaaga hooya ka fiican. Waddankaaga eedaanka maqlaysid, dadkaaga masi inay hebel lagu goran, waar Maxamed waa kaa aabihii, waa kaa adeerkii. Waxa ka fiican ma jiro. Maanta hadda halkaa marisi suuqoo wax kaasi yihiin ka ku yimaadaa, ma dad ma ku imanayaan, waa Soomaali kugu horreeya. Marka waddankeena hooyo waan jeclaan lahaa. Dhalinyaradana waxaan u qaban karno waa inuu qabanaa, oo waddankeena waxaan ku dari karno ugu darnaa dee.
Ummad badan baad role model u tahay oo Soomaaliya oo degan waddankan gudihiisa, oo fursadda dhalinyarada kuwa Soomaaliya maanta jooga aan haysan, laakiin xaggan haysta ee dee training facility u bilaasha, garoomadii u bilaasha iyo meelo badan oo laakiin iyo waxbarashadii aanan qaadan. Dhalinyarada markaa Yurubta joogta iyo dee adduunka dacaladiisa ee wadankii aanan joogin oo dee halkan joogo, fursad jaanis kale haysta, maxaad kula talin lahayd iyaga?
Wallahi waxaan kula talin lahaa dee waqti waana ka faa'iidaysanaa, wax aan wax samaynaa. Ani waxaa ka mid ah waxaan waddankayga ku caawin karo, waxaa ka mid ah Mo Farah Foundation oo bilaabay 2011kii, oo ka mid ah waddankayga si maxaan u samayn karaa, aan u sameeyey, maxaan dhahay, aan ku dhaho, maxaan dhahay, 64 water wells oo biyo nadiifa ay ka cabi karaan samida, oo raashin ka mida, oo agriculture ka mid ah, mashiinyaal, qalab. Waxaan ku caawinay waxyaalo badan baa jira oo waddanka wixii afka Soomaali ku hadlayo ka mid yahay, ha noqoto Soomaali, ha noqoto Somaliland waa ka mid, maxaan dhahay, Puntland, Djibouti baan soo gaarin ilaa Puntland, oo aan ilaa iyo intaas oo dhan aan soo marnay oo aan caawino, oo ka mid ah xitaa dhakhtaryaasha, maxaan dhahay, weliba Puntland iyo, maxaan dhahay, Soomaaliya oo Somaliland xitaa ka mid ah aan qalab ku siinay, oo ka mid ah, maxaan dhahay, si dawooyinka aan siinay, oo dawooyinka waxaa ka mid ah dhakhtaryaasha yaalla expire noqdeen, oo training iminkana sameynayno, maxaan dhahay, dhakhtaryaasha si alshan dawooyinka loo gelin lahaa talaagada, loo gelin lahaa oo loo ilaalin lahaa oo isku caawin lahaa iyagii oo charity-ga. Wallahi waxa intaana waan rabaa inaan ka sii weyneeyo inta oo dadka Soomaaliya wax u qabto, oo weliba ku tala jira hadduu Ilaahay idhaa waxa ka weyn inaan u qabto.
Dhinaca isboortiga ee dhammaanba dee inta Soomaaliya ku hadasho oo isboortigooda dee ay heer sare gaarsan yihiin, weli ma ka fikirtay in aad wadankii tagto, aad academic oo kale, ma taqaannaa, dee meel lagu baro? Iminka inkastoon haysano dhulal innaga naftigeenu high altitude ah oo ka sarreysa hawada, ma ku tala gasheen? Dee iminka waxaa jira role modelo badan baa jira oo iyo macallimiin badan. Inta aad isku wada tagteen, ma ka fikirteen inaad tagtaan oo aad wadankii aad ku celisaan, wadankii idin soo barbaariyey ee idin soo maalgashaday, inaad maanta aad ku laabataan oo dhinacii isboortiga aad ka dhistaan oo maanta la helo 10 kaloo Mo Faarax oo kale ah?
Taa waan ku tali jirnaa hadduu Ilaahay idhaahdo, waqtiga noo saamaxo. Inkastoo aan waqtiga training yahay, mar kasta waan ku tali jirnaa si dhalinyaro u soo saari lahayn. Oo aniga ciyaartooyinka waa xiriir baan leenahay, waan sheekaysanaa inta badan. Waxaa ka mid ah, maxaa dhahay, ayaa la Saleemaan, oo ka mid ah, maxaa dhahay, Rabadaan Fuusi, oo ka mid ah, maxaa dhahay, iyo qaar kaloo badan oo dadka Jabuuti u orda oo ay joogaan aan in badan kala sheekaysano, Cabdi Bile ka mid ah iyo in badan oo Xiis Bashiir ka mid ah. Aan inkasta mar kasta sheekaysano, maalin dhawed baan ku maamaanay, waryahaneo sportiga waxaan sameynay Viper baan sameysanay, oonu ku sheekaysanay, waryaha trainingi ka waran, siduu yeesaa, waan noqonay dee ilaa 10 baa soo gashay meesha. Markaasuu ku leeyahay, waryaha waxaan noqonay Paltalk oo kale. Dee dacaayad iska taalla sportiga, dee dadku xidhiir bay leeyihiin. Intiina xidhiidha wixii ku samaynaysid tababarkii wax weyn maaha, wax ciyaaro dee kolba wadan tegsid, meel ka tegsid. Haddana waa ficnaan dhalinyarada inaan wax yaro yaro tusno oo in terms of waxaan ku caawin karno, oo ka mid ah iminka waan bilaabay Mo Farax Foundation Academy-ga. Waxaa ka mid ah financial inaan ku caawino, maaha lacag uun, alshan waxay noo soo sheegayaan, noo soo qorayaan qalabkooga wuxuu ku baxayo, maxaa sanadka ku soconaya, clubkii muxuu uga baahan oon ku caawino ayaa iminka ka mid ah waddanka Ingiriiska. Adagta haddana waa inaan dhalinyarada, maxaan gacan qabanaa, waxay doontaa noqoto. Ani tayda yar moogta iminka waxay badaashay samaysaa 6 cisho ayay training qaataa, cost-keygu wuu badan yahay. Haddana dee waa inaad aamintid qofkii tiraahid sportiga bay sameynaya wixii oo Trouble xagga ka samayn lahaa, wuxuu ka samayn lahaa wax fiican buu samaynaya oo wadnaha fiican tahay, healthka fiican tahay, overweight ma noqonaysid oo fit baa noqonaysaa. Marka waa inaan ku dadaalnaa innaka haddaan Soomaalinahay ba waalidka waxaan odhan lahaa dhalinyarada san moralka uga dhisin, niyadda u dhisi lahayn oo niyadda ka jebin. Innagu ma inagu xidhan tahay oo sportigana waa wax laga qaadan karo. Aniga maanta maxaa dhahay, maxay dadku waxay dhahaan cagmaal tacliin ma laha, waxa ma laha, cagtiisa.
Cagtaada maasha.
Cagtaasa ma. Markaa dee sidaa orodka wax weyn baa laga helaa, haddana waana ku dadaashidun.
Imika maxaad kula talinaysaa dadka businesska haysta, kambaniyada waaweyn ee Ilaahay maalka siiyey? Dad badan oo tijaar badan baa maanta jirta oo inta af Soomaaliya ku hadashay tijaar badan bay yeesheen. Maxaad kula talinaysaa tijaarkaas inay dhalinyarada future kale inay gacan qabtaan?
Ha, waa inaan gacan qalabada dhalinyarada aad. Waxaa ka mid ah, maxaa dhahay, Cabdirashiid Dahabshiir waa nin saaxiibkay qaaliya oo sportiga aad u jecel oo wax weynna u qabtay dadka Soomaali, bisha Rabadaana noqoto iyo in kale iyo marka kaleba wax weyn u qabta dadka Soomaali oo dadka Soomaali aad u jecel. Wax weynna haddii Ilaahay yidhaahdo dadka kalena waxaan odhan lahaa financial ku tiirin inay ku daydaan isaga Dahabshiir oo kale, Cabdirashiid.
Marka macallimiin badan baa jirta oo iminka Cabdi Bile, Jaamac Karaaciin, macallimiin sare ayaa jirta. Kaalin intee leeg ayay ka qaateen dhisitaankaaga adigana iyo xitaa wixii tala ah?
Wallahi wax weyn bay ka qaateen horta. Haddaan kuu sheego, maxaa dhahay, markii ugu horreysay Cabdi Bile ila hadlay waxay 2006, way soo doondoonay, way soo doondoonay, email buu soo diray, emailkii maan ka jawaabin. Telefoon ayuu yar, maxaa dhahay, isla shaqayn jiray, telefoon u diray, telefoon ku soo diray, waan isweynay. Marka wuxuu rabay intaanan European Championshipkii ordin uu iga daawaday TV gu rabay, maxaa dhahaye, "Waryaa Maxamedow, sidaa iyo saa u orday." Wuu rabay inuu ii sheego, way suurtageli weyday aan ka labaad noqdo. Uu telefoonkayga soo helay, ila soo hadlay, "Waryaa," buu yidhi, waa Cabdi Bile, Maxamed, sidee tahay?" Markaas, "Cabdi Bile, Cabdi Bile Cabdi." Markaas waa ninkii ordi jiray 1500 Steve Cram iyo Ovett garaacay uu alshaan ahaa sida ay soo doonay Soomaali ahaan, maaha qabiil, waxaan kale maaha, alshaan nin sportiga waan u mahad celinaya markii sida ii sameeyey oo ka mid ah oon isla joognay Ethiopia iminka Jaamac Karaacin, Cabdi Bile, Rabadaan Fawsi, Ayaanle, Xiis Bashiir iyo qaar kaloo badan oo dadka waddanka Jabuuti u orda isla joogno. De wallahi walaaltinimona keentay meesha iyo maxaa dhahay Cabdi Cabdiraxmaan oo Maraykanka u ordo, Bashiir kale u ordo, maxaa dhahay, Belgiumka, Cabdi Nigeeye oo Holland u orda. Intaan isla joognay maxaana keenay meesha intaan walaalihin la joogno, traininga isku caawin karno, aanu ka hadalnay badanna isna wadankii maxaan u qaban karnaa, oo qof kasta meel kasta ka soo jeedo oo afka Soomaaliya ku hadlayo, Soomaali baan nahay. Marka aan islahanay, maxaan dhahay, maxaan qaban karnaa? Wallahi wadankeena wuxuu u baahan yahay ciyaartooyin, saan soo saari karnaa.
Iminka macallimiintan sare iyo dhammaantiinba marka aad timaadaan Olombikadoo kale, hebelow ordaya waddan kale, Maraykan, adigoo ordaya UK, Great Britain, hebelow qof kale oo meel kale u ordaya, marmar dee iyo Soomaaliya orodyahanadoodii keenay, dareenkiinu maxaad dareentaan markaad aragtaan Soomaaliya dee horumar aanan gaarin iyo idinkiyo dee dadka ugu sarreeya ah? Dareenkiinu marka maxaad dareentaan?
Wallahi wax weyn baan dareemaa, waayo hadday haatee, maxaan dhahay, Soomaaliya dee dhibaatada ka jirta 20 sannadood, dad aan, maxaan dhahaye, dhibaato ku jirto, waa wax laga naxo. Waa wax dhalinyaro ka aragtid 20 sano wax kala arkin, nabad arkin oo dhibaatona arkayo, dee maha wax lagu faano. Oo wadankeena wallahi marmar waxaan saaniya waddankaaga caadi noqon lahaa, waddankaaga hooyo wax ka fiican ma jiro. Waan jeclaan lahaa inaan waddankayga ordo. Waan jecelahay dadkayga, waan jecelahay. Haddana waqtiga waanaan ka faa'iidaysanaa. Waddankaygii wuxuu noqday British, aan ordo Great Britain. Waan jecelahay haddana dee, waayo hadday haatee waddankan iskuul baan ka dhigtay, jaamacad baan ka dhigtay, macalinkayga ka mid ah oo dee sidan dadkii kusoo gacan qabtay ka mid ah.
Dadkii kusoo gacan qabtay waa horumarka aad gaartay.
Waa waajib, waana wax weyn.
Naftigooda waajib. Dadkii kusoo gacan qabtay waa waddankan dee maanta horumarka aad gaartay, iyo ku naftigooda waajib ayay mataqaanaa. Runaantii in badan baa laga hadlayay idaacadaha. Run ahaantii xitaa mar waxaa jirtay ay adduunka gashay, ay Twitterku ay isgaleen Jack Wilshere oo Arsenal ciyaartooya iyo nin kaloo cricketka ciyaara.
Ay isgaleen oo dee asalkiisa South Africa ka yimi ay isgaleen baa jirta oo ilaahayeen. Markii dambe xitaa su-aasha adiga lagu soo dhexgelay la yidhi, "Does Mo Farah make a, ma yahay British, ma yahay Mo Farah?" Xitaa markii dambe adigu xitaa aad soo gashaan umalaynaya.
Waan soo galay. Ani waan difaacay Jack Wilshere. Waxaan idhi dee niyo ani marmar waxa ka mid a oo waxaan way dhacdan, waa reality. Dadkii waa anoo ku dhaha maanta heer baan gaadhay, medal baan soo hoyay, wax kastaan soo hoyay. Ingiriiskaan orday, Ingiriiska markaan orday waddan kale ayaa lacag i siiyey anoo ordaya. De marka waa khalad. Waddankaaga maaha inaan maxaa lacag waxa ma waa waddankaaga haddaa kusoo kortay, kusoo barbaartay, waxaa kusoo qabato, intaasoo sano soo joogtid, waana u ordid. Maaha inaad maxaa waddan kale iskaga ordid oon ku raacsanaataa. Haddana dee mar kasta way jirtaa racism, way jirtaa wax marmar wax lagu odhanaya, waryaha ninkan waa saas saas. Haddana waa opportunitygaaga, waana u dhegdegin waxaas, waxaa dantaada ka garisid.
Weli ma la kulantay intaad orodada ku jirtay iyo markaad xitaa soo baxaysay dad kalar ahaantaada iyo Faarax ahaantaada hoos ku yaro dhigoo yiri?
Ah, in badan, in badan. Xitaa imikadan waxaa ka mid ah maxaa dhahay yar isku tiim ahayn oo igu yidhi Afkiisa igu yidhi isago, ma anaa haydina laysiiyo birladan oo dee adun wax.
Oo askasheen. Sax, taa xitaa waxaan gashay idaacadaha adduunka oo dhan bay runta ahaantii gashay oo ka hadlayay.
Oo ka yidhi de anu mayn la siiyo oo kamid un hadal qura un ka taa kamid ah oo hadalka uu uga jeeday dee ani ninkii waddanka ku dhashaan ahe anina la siiyo ninkan maaha oo si khalada dee maaha ina tiraahid waxa oo qofka markuu role model yahay amba meel fiican joogo maaha ana markii dambe wax u qoro maahayd inaan qorataa aan uga jawaabay, aan idhi maxaa dhahay saasa maaha oo meesha iska dacaydeen.
Sax, weliba tii dee waxay noqoshay xitaa wararkii adduunka ay gashay.
Ha, meel kasta gashay.
Oo dee la weydiiyo, weliba lagu qabsaday isagii oo la yidhi shacabkii Great Britain support badan adiga ku siiyeen. Dadkii markii vote la qaaday 85% adiga ku soo raaceen. Marka dareenkaaga muxuu markaa intaa gelisay ninka kelmadii uu ku yidhi iyo adigu dee saad u fikirtay markii jawaabta aad bixiso iyo shacabkii Ingiriiska oo shacabkii Great Britain oo ku supportay?
Ha, shacabka si fiican bay ii support gareeyeen. Waan uga mahad celinaya. Haddana maxaa dhahay marmar waxaa jirta dee laga hadal laga jawaabin marka sportiga yahay. Marka ma hayna hadalkii ka jawaaba, haddana waan ka jawaabay.
Maxamed, iminka waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Berina dee training baa ku sugaya, waqti badan baa ku jira. Dhalinyaro badan oo maanta Soomaaliyeed ayaa ku daawanaysa. Su-aalo ayaan waxaa kaaga sidaa barta Facebooka ayaan dad badan ka weydiiyey markaan kuusoo socdaan nadi caawa Mo Faarax ayaan interview ka qaadaya. Marka su-aalo ayaan helay, su-aalahaas ay ka mid yihiin: Maxamed Faarax, Olombigada Rio guulo intee leeg ayaad soo hoyi doontaa hadduu Ilaahay adigu caafimaad kugu geeyo?
Haddii Ilaahay caafimaad igu geeyo, waxaan rabaa inaan guul sida London oo kale aan soo hooyo taa, inkastoo adkaanayso oo dee dadkii og yihiin waxaan samayn doono. Marmar waa orodku wuu ka adag yahay ordayaasha kale oo dadkii markay TV ka daawadaan waa ogyihiin waxaan meesha maraysid, waxaa samaynaysid iska adiga. Haddana hadduu Ilaahay idhaa, waan ku tali jiraa inaan maxaa dhahay 5000 iyo 10,000 ordaba.
Su-aasha kale waxaan kaaga wadaa daawado igala socdaya wuxuu yidhi: Mo Faarax goormuu iman doonaa isagoo kasoo degi doona Jabuuti ayuu ku bilaabay, Somaliland, Puntland to Soomaaliya, Muqdisho?
Wallahi waan jeclaan lahaa waddanka inaan ku noqdo. Haddana intuu waqtigii saamaxayn. Jabuuti waa meeshaan kusoo koray, Somaliland waa meesha hooyaday joogto. Soomaaliyana waxaan rabaa inaan soo eego oo soo socoto. Wallahi iminka wax weyn baa iska kala bedelay. Waan jeclaan lahaa intaaba intaan soo maro. Hadduu Ilaahay maalin maalmaha kamid ah hadduu Ilaahay qoro, waan soo mari doonaa.
Maxamed, markii aad mataanaha ku dhasheen, ka waran feelingkaagii iyo dareenkaagii laba hablood ay ku dhasheen? Trainingkaagii ma wax badan baa iska bedelay? Waayo caruurta dee habeenkii caanaha u kac, waxa dareen intee leg baa iska kaa bedelay markii caruurtaada? Waa farxadda wax lagu farxa caruurtee.
Waa wax farxad weyn. Trainingkii wax weyn baa ka bedelay, anigii wax weyn baa igaga bedelo, wax weyn baa ii soo kordhay.
Waayo mataanaha hawshoodu iska adag yihiin, haddana alxamdulilah Ilaahay mataana kusiiyo waa lagu xamdi celiyaa. Weliba mataanahayga uga magac daray mid hooyaday Caasha aan u bixiyey, midna Ammaan u bixiyo. Islaantaydii dooratay magacaana magaca ma dhahay mid hooyaday loogu daro. Haddana inantayda weyn Riyaanana weyn tahay iminka oo gabadh weyn noqoto, in badan naga caawiso.
Sax, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maxamed, gabagabadii baan ku jirnaa. Yaad caawa fursadda qaaliga aad ka salaamaysaa?
Horta caawa waxaan salaamayaa fursadda qaaliga hooyaday oo magaalada Somaliland joogto ayaan leeyahay hooyo oo salaan gaaraan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa mataankayga Xasan oo magaalada Somaliland jooga. Waxaan salaamayaa saaxiibaday Yaxye oo ku magac dheerina Kood Buur. Waxaan salaamayaa xaaskayga iyo ciyaalkayga iyo maxaan dhahay coachyaasha badan oo waddanka u dadaalay oo kamid a maxaan dhahay Jaamac Karaaciin, Cabdi Bile iyo qaar kaloo badan aan salaamayo. Iyo dadka afka Soomaaliya ku hadlaya meel kasta joogaan. Iyo waxaan salaamayaa fanaaniinta Maxamed BK, Nimcaan, Xidigaha Geeska. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Iyo Horn Cable TV dadka badan daawanaya iyo adiga iyo Cadaan baan salaamaya Horn Cable TV. Waxaan salaamayaa madaxda Soomaaliyeed oo ka mid ah Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Xayd iyo madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa iyo madaxweynaha Soomaaliya salaamaya Xasan Sheekh.
Aad baad horta u mahadsantihiin Horn Cable maanta chance kanaadna siiseen anagii saaxiibkay qaaliyaba inaad maanta aadna wareysataan. Run ahaantii anagii Maxamed muddo dheer baanu saaxiib ahayn, ilaa iminkana saaxiib baanay. Saaxiibkayga qaaliya weeyaan. Ilaa iskuulkaan wada dhiganay ilaa yaraanteedii. Runtii haddaan taariikhdiisa ka sheekeeyo, aad buu soo dadaalay Maxamed. Anagoo iskuulka joogna, anagoo markaan breega u baxno, isagu u ordi jiray, mar kasta uu ordayey. Markaasaan oran jirnay, wallaahi Maxamed aad baad u dadaalaysaa runtii, laakiin runtii guushan uu gaadhay noomay muuqan markii hore, laakiin aad buu u dadaali jiray. Maantana waxaa farxad leh inuu guusha maanta uu gaadhay, uu dee meel kasta lambar one ka yahay runtii. Just iskuulka breega maahay, xataa markuu iskuulku dhammaado, anagu markaanu baxnay, isagu weli iskuulku ku ordi jiray. Aad baanu runtii u dadaalay, dadaalay, dadaal badanna uu muujiyey. Ilaa iyo intii orodka marnaba muu joojin, marnaba niyadiisu may jabin. Mar kasta haddii xataa laga badiyo wuxuu lahaa waan dadaalayaa. Heer xataa mar wuxuu gaadhay uu ka badin jiray Yurubiyaanka oo dhan, ay weli Ethiopianka iyo Kenyaatigu harsanaayeen. Haddana targetkii uu saaray wuxuu iyagana next time waan ka badinaya. Dee maantana waa ka adiga arkaya, cid kasta maanta uu garaacaya, waa champion. Marka taariikhdiisa haddaan soo gabagabaynakin, aad buu dadaalay runtii, dadaal baana wax lagu gaadhaa.
Dhalinyaradu markaa dee Mo Faarax ma wada aaminsaneen maanta horumarkan uu gaarayo. Mise waxaad ahaydeen dadkii oran jiray waa arday iska joog, orodka waxba laguma helay?
Su-aal aad u fiican baad weydiisay. Run ahaantii horta anigu waan arkay inuu talent yahay, waayo dhalinyar badan baa iskuulka lala ordi jiray, keligii mu hayn, dhalinyar badan bay ahaayeen. Runtii dhalinyartaa badan waad arkaysay markay wada ordayaan, marka ay soo dhameeyaan orodka, iyagu way daali jireen. Isagoo soo dhameeyay weli fresh ahaa oo haddana doonay inuu sii celiyo. Marka waad arkaysay inuu waxaan talent ahayd oo ay ku jirtay jirkiisa. Run ahaantii waan arkayey, laakiin ilaa runtii jecel kuma dhiirigelin jirin, kubaddaan kusoo celin jiray. Kubadda aad ugu fiicnaa, markaa kubadda ciyaar.
Dhinaca kubadda.
Aan dhinaca kubadda kusoo riixi jiray, kubaddan aad buu lagu fiicnaa, waan hanaga maqaanay kaalay. Laakiin waad arkay u dadaalay runtii. Wax kasta oo dadku isku dayaana inay ka joojiyaan lagama joojin karin, waayo target buu isagu lahaa, targetkiisana uu halkan ahayd uu soo socday maanta. Talooyinkii aan siiyey saaxiibkay ugu wanaagsanaa waxay ahayd runtii horta mar kasta dadaal baan oran jiray, mar kasta halkaad wadda kasii wad. Tii aan kala dagaaltamayna mar kasta waxay ahayd dhalinyartu inta badan marka laisku yimaado waxay ku farxaan, waarniyo namari aan maanta marqaane, aan intaasaa ka ilaalin jiray.
Qaadka weliba dee qaadka wadankanna mataqaanaa dee dhalinyaro badan run ahaantii oo talent leh oo qaadkaasi la haray.
Wala hadhay runtii. Dhalinyar badan oo runtii berigaa iskuulkan dhigan la ordi jiray, iyaga laftoodu waxay qaadkaa la hadhay runtii iyaga. Marka isaguna de nin wuxuu ahaa soo jeedo, waxaa midnaba wuu geli jirin, targetkiisun buu ilaashin jiray oo ahayd inuu train gareeyo twice a day buu minimum train gareeya. Ilaa imika waa sidii adiga arkay isagoo train gareynayay. Marka it's all about waa sida hard work weeyaan, waa siduu u dadaal waxani. Marka ninkan wuu dadaalay runtii.
Markaa dhalinyarta kalena ee maanta TV-ga daawanaysa waxaan odhan lahaa idinkuna saasoo kale u dadaala, aada u dadaala, runtii meel waad gaari doontaan. Runtii waxaanu ku wada hadlaynay markuu orodka gelayo diyaar garoobay ahayd. Aniga lafteedu aad baan u naxsanaa, isma lahayn dee orodkan uu qaadaya. Second ma hesha anun baan habi ku ahaa. Runtii markii orodkii uu saa u qaaday, naxdin bay igu noqotay, waa la yaabay, u qaaday shabaab bay igu noqotay. In yar kadib maalin dambaan la hadlay ninkiiba, telefoonka hawadu ka baxay isla minidkiiba.
Way adduunyo dhan baa
Adduunyo dhan baa raadsanaysaa, media oo dhan baa raadsanaysaa, meel walba waa laga raadinayaa. Ninkii sidii baa telefoonkii hawada kaga baxay. Saaxiibkaa waa tegey.
Khalaas, saaxiibkaa waa tegey, dee dib dambe soo wacayo.
Dhowr cisho kadib ayuu soo wacay. War saaxiib, saan ku yidhi, saaxiib waa tagtaa salaha suri saaxiib mar looma kala tago. Marka runtii aad buu ugu mahadsay ninkan, cidnaba ma ilaaba, ilaa iyo qof kastuu yaqaanay wuu tagaa, ninkan ma ilaaba, asxaabtiisa sidii buu weli ugu xidhay.
Barnaamijkeenii oo aan caawa ku wareysanaynay Cagamaal legend, taariikh kuley, run ahaantii in aad wax badan aad ka faa'iideen ayna noqon doonin, laakiin aanu haddana mar kale aan kusii noqonayno Mow, isagoo weliba maalin maalimaha ka mid markuu waqti furaaqa helo, hadduu Alla yidhaahdo, inuu live yimaado oo aad dadka ay su-aal xitaa kusoo weydiiyaan bulshada Soomaaliyeed, hadduu Alla yidhaahdo, insha Allah. Barnaamijkeenii caawa intaas ayuu noogu eegyahay. Barnaamijkan run ahaantii waxaa aad u suurtageliyey waa waxaweyn waa Yaxye Koodbuur ah ood wada garanaysaan. Mo Faarax, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida sharafta leh aad ugu soo qayb gashay in aad ummadaada wixii tala ah iyo wanaaga iyo taariikhdaadii adigu ka sheekeynaya. Dee ummaddii maanta Soomaaliyeed dee qaar badan baa waxay aaminsan yihiin inuu Maxamed af Soomaali kuma hadlo, laakiin maanta dad badan ee halkaa ka ogaan doonaan run ahaantii inaad af Soomaali aad tahay. Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida aad noo mataqaanaa noo aqbashay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley bulsho badan oo Soomaaliyeedna inay taas kaaga mahad celin doonto. Orodkaaga orodka xigana waxaan Ilaahay ka baryaynaa guushii aad gaartay mid ka sii fiican oo aad rikoorka ku jebiso in Ilaahay kuu fududeeyo. Rio hadduu Alla yidhaahdo, insha Allah. Ummadda intaa Soomaali ku hadashana kulleyba aamiin unbay wada oranaya inuu Ilaahay wax walba kuu sahlo, albaab kastana Ilaahay kuu furo. Adiga iyo mataqaanaa reerkaaga iyo carruurtaada caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqana aad ku waartaan. Yaxye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida sharafta leh ee qiimaha badan leh aad adna noogu soo qayb gashad, waqtigaaga u soo hurtay inaad bulshada kala qaadato taariikhdii Mo Faarax. Aad baad u mahadsan tahay. Kaas waxa weyn Yaxye Koodbuur. Run ahaantii farsamo yaqaankayga run ahaantii had iyo goor u hiilan in uu bulshada u soo daayo filimada ugu wanaagsan ee taariikhaha lejanada waa Cadnaan Cabdisaxardiid. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba dadka daawanaya. Koleyba inaad ka heli doontaan, aad baad ugu heli doontaan barnaamijkan. Anigoo ah Maxamed Cabdi Barasaab, waxaa halkan marka caawa nala jooga waa Rashiid Aadan Dheere, Rashiid Hayo, Maxamed Xuseen Shadwal iyo aniga Mo Faarax, Maxamed Faarax, Yaxye Koodbuur iyo Cadnaan. Waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Go, go, Mo Farah. Go, go, Mo Farah.